Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, sirdoonka NISA, ayaa waxay samaysatay saldhigyo cusub ee magaalada Muqdisho. In ka badan 500 oo ciidan ah ee NISA ugu talagashay sugidda amniga caasimadda Muqdisho ee fariisimo u sameysay. Warbixin iyo xogo la xiriira isbeddel dhanka amniga NISada doorkii ka ciyaaraysa Muqdisho ayaanu ku diyaarinay.
Madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu cafis u fidiyey maxaabiis gaaraysa 127 maxbuus.
Maxkamadaa laydin saaray, dembiyaa laydinku helay. Dembiyadaas ciqaabaadkeeda waa qaadateen badankeedii, inta kalena madaxweynaha idinka cafiyey.
Maxaabiis gaarayso in ka badan 120 ayaa madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu soo saaray dekreeto cafis kadib munaasabadda Ciidulfidriga. Warbixin ayaanu ka diyaarinay maxaabiistaasi la cafiyey, islamarkaasina halkay ku xirnaayeen, dembiyadii loo haystay. Warbixintaasi idilna waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado. Qodobada kalena waxaa ka mid ah:
Ciidamo deegaanaana jooga meeshaan iyo shacabka oo iskaashaday. Marka cid kaloo hadda hawshaan ku weelisay ma jirin, waa dad wada shahiiday haddii ay wax gaareenna.
Magaalada Masagawa ee gobolkaasi Galgaduud saaka fariisan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ku lahaayeen khawaarijta ayaa weerar ku soo qaaday, balse waxaa loo dhigay cashir lama ilaabaan ah, islamarkaasina dagaalkaasi ay ku shahiideen laba nabadoon oo ka mid ah nabadoonnada dadka deegaanka ah, islamarkaasina nabadoonnadani idin muuqdo ayayna ahaayeen. Warbixin ayaanu ka diyaarinay, qayb ayay ka tahay. Balse haddii ay tahay booqashadaada koowaad aana soo booqatay janaalkeena Doobiye Media YouTube-ka, aan subscribe inoo saarin, fadlan subscribe inoo saar, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale barta Facebook M Doobiye haddii follow soo dhih, fadlan follow dheh, nagu soo biir, mar walbana ku xirnaaw Doobiye Media iyo M Doobiyo. Mar walbana waxay kuu soo gudbin doonaan wararka siyaasadda dalkaada hooyo iyo dibadda, haddii ahaaleedna arrimaha diinta, arrimaha kale ee bulshada sida sboortiska dalka iyo dibadda. Mar walibana ku xirnaaw Doobiyo Media iyo M Doobiyo. Haddii aanu ku biloawno sugidda agaasimada magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeysay waxaa laga soo tabinayay warar aada u wanaagsan oo islamarkaasina ammaanka caasimadda in isbeddel buuxo oo ku imaaday kadib markii howlgallo joogta ah iyo sidoo kalena ciidamo si taxadari ah ay howlaha amniga ula wareegeen. Waxaana taasi lagu tilmaamay in ay ka dambeyso wada shaqayn buuxdo oo ciidamada ammaanka ee qorshe cusubna ay keensadeen. Waxaana xogta ka dambeysa la sheegay in la kordhiyey ciidamada qaabka hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee u sameysan jireen howlgallada iyo sidoo kalena fariisimaha ay ku lahaayeen. Mahad Salaad ayaa 17da degmo taliyaha sirdoonka qaranka ee NISA waxa uu u joogeen saraakiil ciidan oo fariisimo ku lahaayeen, asigoona gaaray goobo ee halkaasi saraakiisha ay ku sugnaayeen si oo xogta u wareysto iyo shacabka halkaasi ku dhaqan. Waxaana jirtay in arrintaasi ee qayb ka ahayd sugidda amniga. Waxaana wararku oo hay-adaha amniga ay sheegayaan in bulisiya militaariyada ee ammaanka Muqdisho lagu wareejiyey ay soo jeediyeen saraakiisha hogaaminayso in fariisimaha sirdoonka la badiyo si Muqdisho amnigeeda isbeddel buuxo loogu gaaro. NISA oo arrintaasi ka duuleyso ayaa agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka waxa uu sameeyey 17da degmo fariisimaha ay ku lahaayeen kuwo kale uu kusii daray. Waxaana la sheegayaa in ka badan 600 oo ciidan ah dhar cadkii horeyna ka badan ayaa waxaa halkaasi ay ka samaysteen fariisimo si islamarkaasina ammaanka loo xaqiijiyo. Waxaana tillaabadani ay noqonaysaa NISO kordhinta fariisimaha cusub iyo ciidamadan dheeriga ah ee dharcadka iyo xogaha sida teknolojiyada casrigana ee isku weedaarsanayaan ayaa waxay noqonaysaa mid isbeddel dhanka iyo NISA ka timidi. Waxayna NISO sheegtay in lagu gol leeyahay arrintani si amniga caasimadda ee dowladda ay rabto muhiimadda koowaadna ay siinayso isbeddel iyo amni lagu kalsoonaa karo inuu ka dhasho. Waxayna tillaabadani dadka siyaasadda dhaandhiyo ku tilmaameen mid arrintani ay tahay ugub. 127 maxbuus oo ku kala xirnaa xabsiga dhexe ee Xamar iyo sidoo kalena kan Muqdisho ee Ex Control Afgooye ayaa maanta cafis loo fidiyey. Maxaabiistani.
Ayaa waxa ay ahaayeen kuwo ku xukunaa dembiye fudud. Xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa soo jeedin u soo gudbisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in maxaabiistani ee xabsiga ku jiro, islamarkaasina dembiyada fudud ee lagu haysto, ayaa waxaa laga codsaday munaasabadda Ciidulfitriga awgeeda in la siiyo xorriyadooda. Sidaasi darteedna waxay maanta heleen dekreeto madaxweyne ay xabsiga kaga baxayaan. Waxaana halkaasi munaasabadda goobjoog ka ahay mas-uuliyiin ka socotay xeer ilaalinta guud iyo ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Kusimaha xeer ilaalinta guud ee qaranka Farxaan Maxamed Xuseen ayaa maantana halkaasi wuxuu ka sheegay tirada maxaabiista uu cafiska madaxweynaha maanta nasiibka u yeeshay, waxaana sidoo kalena uu ka hadlayaa islamarkaasina mid mid uu u xaqiijiyey habraacyada loo maray ina iyo hubinta.
Madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu cafis u fidiyey maxaabiis gaaraysa 127 maxbuus oo 64 ka mid ah, 66 ka mid ah ay xabsiga dhexe ee Xamar ay ku jiraan, oo aad hadda meeshan ku fadhidaan 66 maxbuus, inta kalena ay ku jiraan xabsiga Muqdisho ee kilomitr 7. 127da maxbuus waxay nasiib u yeesheen in maxaabiis ku dhow 2000 ay ka helaan fursaddaas madaxweynaha qaranku uu bixinayey. Runtii madaxweynaha qaranka waa uga mahad celinaynaa shaqadaas inuu maxaabiistaas cafiyey, isagoo fiirinaya munaasabadda Ciidulfitriga awgeed si ay ula midoobaan familadooda.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa isna goobta ka hadlay, isagoona sidoo kale sheegay in maxaabiistani oo maanta fursadda helay ay u badan yihiin kuwa ciidamada qalabka sida ka tirsanaa, islamarkaasina aysan naqanin in ay ku laabtaan faldambiyeedadii hore ee loo soo qabtay, sidaasi darteedna ay noqdaan kuwo ka waantooba arrintaasi.
Waa ogtihiin meeshaanaa lidin keenay, maxkamadaa lidin saaray, dembiyaa lidinku helay. Dembiyadaas ciqaabaadkeedii waa qaadateen badankeedii, inta kalena madaxweynaha idinka cafiyey. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan in laydin jecel yahay oo dalkii idin baahan yahay oo ciidankii idin baahan yahay. Nin walba colalkiisu ku noqon doonaa iyo fadhiyadiisii, jihaadkuuna ka qayb gali doonaa.
Maxaabiistan maanta la fasaxay ayaa inta badan waxay ahaayeen kuwo dembiyo fudud galay, islamarkaasina ka kala yimid ciidamada qalabka sido, islamarkaasina in muddaa xukun ahaayeen ay ku jireen xabsiyada kale ah sida kan dhexe ee magaalada Xamar iyo sidoo kale kan kale ee magaalada Muqdisho ee duleedkeeda Ex Control Afgooye ku yaalo. Saaka waa berigii fariisimo ay lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee ku yaalay magaalada qadiimiga ah ee faca weyn ee Masagawa ayaa weerar gaadma ay kusoo qaadeen. Qaraxyo weerar ku bilowday ayaa kooxda ay soo abaabushay iyo sidoo kale dagaalka toos ah, balse magaalada Masagawa fariisinkay ku lahaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa waxay kala kulmeen jab xoogan, sida uu xaqiijiyey Jenaraal Tadidish oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed islamarkaasina ku sugan halkaasi. Ayaa waxa uu sheegay khasaare dhimasho iyo dhaawac inuu ka dhashay, islamarkaasina jab xoogan kooxda uu soo gaaray oo 18 laga dilay. Wuxuuna sidoo kale xusay in ay jiraan dhimasho afar ruux oo dadka deegaanka ah ee laba ka mid ay tahay nabadoono. Waa kuwaa nabadoonadii maanta geeriyooda, Nabadoon Cismaan Macalin iyo sidoo kale Nabadoon Ibraahim Maxamed oo maanta ku shahiiday magaalada Masagawa kooxii khawaarijta weerarkay soo qaadeen. Jenaraal Tareedisho oo arrimahaasi ka hadlayana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Alxamdulilah, Masagawaay waa deegaan weyn oo maxaan ku yidhaahdaa barwaaqaysan waayey, oo deegaan culamo ah oo deegaan diimeed ah. Nimanka khawaariijtaana dee waa mooryaan diimeed waaye. Maxaan ku yidhaahdaa, waxa ay hadda ka tiri karaan ma jirto. Marka deegaanadan si dhagara oo maxaan ku yidhahdaa intay soo aruursadeen oo dad qaraxyo kusoo xirteen ay kusoo weerareen. Adiga markii waa laga hortegay oo banaanka magaalada ayaa dagaalku ka dhacay. Alxamdulilah, wax dhiba hadda ka jiraa ma jiro. Khasaare oo maxaan ku yidhaahdaa dad deegaana iyo gaara oo aan ka hadlayna ma jirto. Dadka deegaanka dhammaantood qoryahooday wateen, waana dagaalamayeen.
Cadowga khawaariijta ayna la diriraayeen nabadoonadooda iyo dadkii oo shacabka ahay dhammaan waa la dagaalamayey. Ciidamo deegaanaana jooga meeshaan iyo shacabka oo iskaashaday. Marka cid kaloo hadda hawshaan ku weelisay ma jirin. Alxamdulilah, taageerada dawladda wixii ayna siisayna waa hawshaa lagu galay. Laakiin maadaama dadkii oo dhan ba ay dagaalka ku wada jireen, waa dad wada shahiiday. Haddii ay wax gaareenna, haddii aysan wax gaarina, waa dad ajir wada shaqaystay wey. Nabadoonada dagaalka ku dhintay waa sidii nabadoonadii hore ugu dhintay dagaalka oo qoryahooda wato dagaalamayo kalay ahaayeen, wayna dagaalamayeen. Waktigoodaa soo galay, kuwo kalaana garab taagan oo joogo oo nabadoonada kamid ahay oo dadkii deegaanka oo nool oo dagaalka hadda kasoo baxay oo maxaan ku rahaa qoryahooda wata, kuwaasna intii Ilaahay u qoray ayaa ku baxday. Allah u naxariistaan leeyahay niman shahiida oo nabadoonno ah oo maxaan ku irahdaa dad oo daa oo nacay oo diin xumadooda nacay oo aad iyo aad maxaan ku irahdaa shacabkooda ugu damqaday oo go'aansaday inay hubka qaataan oo ay shacabkooda hortacaalay ahaayeen.
Haddaba waxaan rabnaa inaan la wadaagno muuqaalada nabadoonnadii ku dhimatay Cismaan Macalin iyo sidoo kalena nabadoon Ibraahim Maxamed, muuqaal hore oo ciidamada mar ay la kulmayeen wax u geynayeen, sida ay hadaladooda ahaayeen dareenkooda.
Ciidamada qalabka sido oo jenaraalka iyo korneylada iyo ugu horeeya guddoomiyahay inti la ayaa waxaa la yidhi, ma og tahay, xabad masago walaalkiisa wiil ku buuxsha, hal xaboo badar haddii la dubo keligii halkiisi u ahaa badarow rabaa. Horta aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dhedada iyo dhadayga waxaad u jiifteen dadkiina iyo dalkiina daafacay ahaayeen. Tala taanyaama ahayn, magan alle magan rasuul, rag sugaysa soo baxshaa lama soo baxshaa la yidhi. Waxaad noo qabateen iyo waxaad noo tihiin waxaad noogu dhalateen aan ognahay, maadoo idinka gaartaan idin leenahay. Ciddu ununkuna socodkaanyu goorkau ah ayaad ogtihiin. Ciddina waxaa jiro baahal dhaloo riibe.
Oo jananku ku weyn yahay oo kornaylku ku xigo oo khaliifku ku xigo iyo ciidamada qalabka sidoo dhammaantiin miftaaxi nabadda oo deegaanadan Allihida ka dhigo. Waxaan u soconnoon isu daba soconno waa uun intaas kaliya, wax kale meesha kuma jiraan. Annagu xalay fiidkii ayaan wiilashan dhallinyarada maraan la hadalnaa, yani maaragtay, oo uu horseedka u yahay siyaasiga dhalinta yar oo ina xaween leeyahay Khaalid Ciidow la yiraahdo. Aan dhahnaa iideysiga ilmaha beri yani maaragtay idinkaan rabnaa. Waa naga ballan qaadeen insha Allahu tacaala. Waa sida sheekhu uga hadlaho, neef geelahoo deeqa keenaan dhahnay. Haddana hadduu idinku jiro khaliifkii ma yaqaan, khaliif yeeli maa, khaliif yeeli maa, xoolaa yaryar iyo yeeli maa, wax weyn uu jecel yahay oo indhihiisu buuxsho. Marka waa iska sabraa, waa iska sabraa. Marka jenaraalow, barnaamijkaynu waa intaas kaliya. Waxaan leenahay hadda maadaama aan dhaqan iyo wax walbuu joogno, wareejiska xoolahaas waxaan ku wareejihaynaa Kornayl Maxamed Ibraahim Xayle.
Guud ahaana khiyaarta na daawanaysay, intaasina ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadeeni dhowrka ahayd aad ka daawanayseen baraha social media sida barteyna YouTube-ka ee Ethiopia iyo sidoo kale Facebook iyo mar kalena waxayna leenahay intaan kulmi doono, ciid wanaagsan.